Maxkamadda sare ee dastuurka Somaliland waxay go-aan ku gaadhay oo ay sharci darro ku burisay dacwad ay u gudbiyeen madasha wadatashiga Somaliland ay ku boobeen siyaasiyiin u badan mujaahidiintii SNM. Toddobaadka hore ay dacwad ka dhana u gudbiyeen golaha guurtida ee Somaliland, taas oo ah in labadii sannadood ee guurtida ay kordhiyeen golaha wakiiladu ay tahay sharci daro. Falqiinta warka waxaa marti ku ah gariiqaanka caanka Guulad Axmed Jaamac Dafac. Ee maxay maxkamadda sare Somaliland ku diiday dacwadda ay u gudbiyeen ee siyaasiyiinta ku boobay madasha wadatashigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantihiin. Go-aanka madash ay soo saartay maxkamadda sare dastuuriga ahi wuxuu sheegayaa in dacwoodayaasha oo ahaa madasha wadatashigu urur ahaan aanay diiwaan gashanayn oo aanay haysan shakhsiyad qaanuuni ah, sidaas daraaddeed aan dacwad loo furi karaynin. Marka maxkamadda sare may diidin oo kamay go-aan gaadhin nuxurka dacwaddii laysku haystay, oo may odhanin ama waa gar dirantiin ama waa gar leedihiin, laakiin waxay tiri hab ahaan ama procedure ahaan baydaan idinku dacwoon karaynin.
Guulada, maxay tahay sababta? Matalan, maxkamaddu waxay sheegtay inaanay diiwaan gashanayn madashu. Ma jirtaa cid aan ahayn golayaasha ama asxaabta siyaasadda oo dacwadda sare u gudbin karta maxkamadda sare?
Xeerka nidaamka garsoorka ee Somaliland qodobadiisa afraad iyo lixaad waxaa si cad ugu qoran qof kastoo muwaadini inuu dacwad dastuuriya ka gudbin karo, qof iyo wixii ka badan ciddii danaynaysaaba ay ka gudbin karto go-aan xeer dejineed ama go-aan fulineed oo soo baxay, oo inay ka gudbin karto maxkamadda dastuuriga. Marka muwaadiniinta qof iyo laba way dacweyn karaan, ururaduna way dacweyn karaan. Hadda maxkamaddu iskamay hortaagin, ma odhan lama soo dacweyi karo, laakiin waxay tiri uun madashaasi maadaana diiwaan gashanayn baan aan ugal qaadi karaynin. Go-aanka markaa odayadii madasha wadatashigu ay gaadheen waxa weeye iyagoo muwaadiniin oo ashkhaas caadi ah inay dacwadooda gudbistaan si dacwadooda sii socoto, taasoon aniguna qareen uga ahay. Marka isma taagayso dacwaddii iyo nidaamkii dacwad qaadista iyo murankii, ee waxa la bedeli doonaa un cidda dacwadayaasha oo laga dhigi doonaa ashkhaas muwaadiniina si ay dacwaddii loo sii gudagalo maxkamadda dastuuriga markaa uga go-aan gaadho arrinkan muhiimka ee maxkamadda hor yaalla oo ah kordhintan faraha badan ee dhowr iyo tobanka sano lasoo sameynayay ma tahay mid dastuurka waafaqsan mise maaha. Taa inay maxkamaddu ka go-aan gaadhana aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah marka khilaaf siyaasi iyo khilaaf sharciga iyo dastuurka la xidhiidha jiro, halkii dibadda lagu murmi lahaa, la isku qaqabsan lahaa, waxa muhiim in laisla tago maxkamadaha, dabeedna maxkamaddu go-aan ka soo gaadhaan. Taasay doonaysaa madashu inay shacabka barto arrinkana in xal waara loo heli karo oo maxkamadda dastuurka ay go-aan ka gaari karto.
Marka waxaad leedahay magacii madashu baa la bedelay, laakiin iyagoo siyaasiyiina ay dacwad ka gudbin karaan muddo korinta.
Ha, qaraarku siduu qoran yahay male dib uma dacweyi kartaan, mana le go-aanka golaha guurtida lama dacweyn karo. Wuxuu leeyahay oo keliya idinku madal ahaan maadaama aydan diiwaan gashanayn dacwad idinma qaadi karayno. Sidaas daraaddeed iyadoo qodobka lixaad laga duulayo xeerka nidaamka garsoorka iyo qodobka afraad, qodobka lixaad farqadiisa labaad siba ee muwaadiniinta iyo ururada diiwaan gashaniba dacwadu way gudbin karaan. Marka qaraarka siduu qoran yahay la eego, ururo fara badan oo diiwaan gashan oo ururo bulsho rayidina dalka way ka buuxaan, ashkhaasta muwaadiniintana way gudbin karaan. Marka ta muhiimka ay tahay shacabku inuu ogaadaa waxa weeye lama doonayo lamana joojin doono dacwadan ka dhanka golaha guurtida. Arrinkan waa in maxkamadda dastuuriga maaro waarto loo heli karo oo aan golaha guurtida caadadan ay ka dhigteen mar walba inay iska kordhiyaan in maxkamadda dastuuriga ay fasirto. Marka lama joojinayo, dacwaddu way soconaysaa, dib baa maxkamadda loogu gudbinaya. Haddii waddadani xidhatayna, waddo kasta oo dastuurka iyo xeerarka dalka u waafaqsan ay ogol yihiin oo golaha guurtida lagu ashkateyn doono waa lasii wadaya.
Guulad Axmed Jaamacow, waxaa la isweydiin karaa sidaa dad muwaadiniini go-aan guurtiyo oo iyagu dastuuri u leh inay kordhiyaan ay labadaas sano uga hor iman karaan, baa dadka tafsiir u bixi.
Waa su-aal muhiima. Dastuurkeenu qaabkuu qoran yahay waa qaab laga soo eegtay nidaamka Maraykanka. Waxa weeye saddexda waaxood way isdheeli tirayaan. Qof kastoo dareema labada waaxood ee fulinta iyo xeerdejintu inay xuquuqdiisii dastuuriga ahayd wax u yeeshay, wuxuu fursad iyo xaq u leeyahay inuu tegi karo maxkamadda dastuuriga oo ah maxkamad kaloo qaran oo sida dastuurka ku qoran u xilsaaran inuu garnaqdo dadka iyo dadka iyo laamaha dowladda. Marka laamaha dowladda madaxweynaha ku dhaho qof ka nasahan dacweyn aan la dacweyn karinin ma jirto, go-aankiisa la challenge garayn karaynin. Maraykanka waa arkaytay, madaxweynaha Maraykanka maalin walba dacwad baa kaga socota maxkamadaha dastuuriga, go-aanadu soo saaro. Dowladda Somaliland dastuurkeeda xeerarkeedu si cad bay ugu qoran yihiin. Marka qof sharciga ka sareeya ma jiro. Golihii lama le waa la baabiinaya ama waa la laynaya, macnaheedu waxa weeye go-aankana soo saarteen dastuurka ma waafaqsana. Haddaan dastuurka waafaqsanayna, sida xeerka dastuurkeena inoogu qoran 128 waa wax kama jiraan, waa in la buriya. Marka waa wax dastuurku ogol yahay oon hore loo isticmaalin oon dooni madash waxyaabaha u waaweyn ay doonayaan wax ka mid oo iyada mujaahidiin tahay inay dadka baraan inaan rabshad iyo gacan ka hadal wax lagu raadinayo, nidaam dastuuriya lagu raadiyo, oo dalkani dastuur iyo qaanuun leeyahay awoodu siinaya laamaha dowladda haddii sharciga ku xadgudbaan in sharciga lagu soo celin karo. Maantana maxkamadaheena wax dacwado fara badan bay qaadaan, ciqaaba oo madaniya oo dadku kala baxaan. Dacwadaha siyaasiga inay ka garnaqaan oo go'aano ka soo saaraan waa wax iyagana u furan, maxkamadaha wanaagsan, ummadda reer Somaliland wanaagsan, siyaasiyiinta laftigoodana wanaagsan, oo inay sharciga soo hor fadhiistaan oo ay gartooda ka sheegtaan golaha guurtida hadday bal u hayaan wax dastuuri ah intay qareen qabsadaan ay maxkamadda hor yimaadaan.
Aad baa mahadsantay. Kaasi waxaa Guulad Axmed Jaamac.
Oo inta badan arrimaha sharciga iyo xuquuq insaanka u dooda. Aad buu mahadsiiyey xubinta falanqeynta marti ku ah. Guuled, aad buu mahadsantay.